Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii Rabbiidmo waxaa idii akhrinayaa anigoo Badri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Awdalla waxa uu shaaca ka qaaday in xeebaha gobolka Awdal ay abaari ka jirto. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysana waxa uu kula la qaatay mid ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.